Wallaahi qof walbo way dareemi kartaa. Qof walba dareemi karta oo xanuunka.
Waa la kheyraa insha Allah. Soo badbaadaysaa mootada. Kheyraa insha Allah.
Shaqadaas shalay dhacday bacdul khudbo, khudbada inta lagu jiray eed. Marka isgoos siinaya ani maraa dad rakaabaa waday. Intaas ka dambo dadka rakaabka qofba meel ay ku degatay, aniga laakiin mootada kama deganin si ula rafaadayay. Intaas ka dambo dalcadii kasoo degan hoobadka dhan ka siinaya ka imaaday. Waa xakamee waay mootadii, dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere. Shalay ilaa al'aankan waxaa wariyaala noo imaho wareysi aan nagala qaadoyaa. Madaxda dowladdan way maqlaysaa. Shalay waxaa tagnay degmadaa tagnay, taliyaha meesha joogana waxaa waaye si oo wuxuu noola hadlay oo si dhaqan ka baxsan oo noola hadlay, waa sheeg qaali iyo waxaasoo noola hadlay. Marka saasna kama mudnin dowlad, dad cashuur bixiyaalana cashuur shala bixina. Maanta anaga waxaa nagala rabaa in maanta wax nagula qabto maamul gobolka Banaadir. Ilaa xalay Facebook, internet, wax dhan meelahan ay wareegayn. Marka wuu arkay taas. Intaas kadib waxaa keensanay dad oo quusayaal ah aa keensanay. Dad quusayaal markaa keensanna waxay dhaheen weeshash oo dowladda weeshash haysataa, haddii aydan dowladda idin garab istaagin anaga waxaabaa idin tari karna, sababto anaga mooto ma soo bixi karno. Saas daraaddeed marka dowladda waxaa ka codsanaa maamul gobolka Banaadir iyo madaxda mootooyin gaara ilaa 7 halkan ku jiro in ugu yaraan xataa mootooyinkaas soo bixiyaan, ay soo badbaadiyaan. Aan dad cashuur bixiyaan ahnay, bil walba askari markay cashuurta naga goodo waddada kama mari karno. Hadda marka maanta dhib nagu dhacan cidnoo ima haysa ma jirto, taasna Ilaah xaqiis maahan.
Shalay markay mootada halkan kaaga dhacaysay iyo maanta gacantaada aysan mootada ku jirin, farqi intee leegaa u dhexeeya? Siduu yahay dareenkaaga?
Wallaahi qof walbo way dareemi kartaa. Qof walba dareemi karta oo xanuunka.
Waa la kheyraa insha Allah. Soo badbaadaysaa mootada. Kheyraa insha Allah. Caruur miyaad ka korinaysa mase qoyskiinaad ka biilaysa?
Wallaahi qoysaa laga biilayay.
Meeqa sana ayaad wadatay mootada?
Hal sani barcam labad.
Maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee maanta adigoo nin dhallinyaraa mootadaadii halkan ay ku maqan tahay, biyihii roobabka ay qaadeen ay jiireen halkan geliyeen?
Waxaa kuu baaqayaa in gurmadna la siiyo oo halkan mootooyinka xataa ugu yaraan laga soo saaro. Isdhiima hadda badbaado leedaha, laakiin waxaa waa dareemi kartaa hanti kaa maqan waaye. Marka waxaa ka codsaynaa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda, waxaa ka codsaynaa in noo soo bixiyaan. Shalay ilaa alaankan meeshaan sidaana u taagana wax noo qabaayna uma jeedo. Madaxweynaha haddii gaartay, guddoomiyaha gobolkaba, cashuura bixiyaalanaan in nagala soo gaaro oo ugu yaraan xataa garabna la siiyo.